Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhawaaqay xilliga dib loogu howlgelinayo xarumaha waxbarasho ee deegaanada maamulkaasi.
Maamulka degmada Beled Xaawo oo iska fogeeyey eedeyn kaga timid ururka naafada degmada oo ku eedeeyey in xaquuqdoodii la gabay.
Puntland oo sheegtay inay soo afmirtay cashiradii online-ka ay ka bixin jirtay warbaahinta sabab la xiriira xayiraadaha corona.
Mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhoweeyey xubin sare oo ay ku yeesheen hoggaanka dowladda federaalka Itoobiya.
Dadka ku dhaqan deegaan lagu magacaabo Habsoweyn ee ismaamulka Wajeer oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ku qabaan wadooyinka deegaanka burbursan.
Guddi ku howlan samata bixinta dhibanayaashii ku waxyeeloobay biyobaxadii Qardho oo shaaciyey deeq hor leh oo soo gaadhay.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee bacmushtarka u jooga Koonfur Afrika oo lagu dilay magaalo ka tirsan dalkaasi.
Akhbaaraadka caalamka Star FM idiin haysana waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku martay in ay qalqalgelin doonto doorashada lagu wado inay ka dhacdo Maraykanka haddii uu ka waantoobi waayo ama uu lugta kala bixi waayo arrimaha labada Kuuriya.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Khamiisa, taariikhdan oo ku aseysan tahay 11-ka bisha lixaad ee sanada 2020. Inta aad maqasheen waxay yahayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena u waaweynaa. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wadajir warka duhurnimo waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Sucad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdulaa Qadar Xamed Cismaan. Dhanka farsamadana uu ka qaabinayo Maxamed Owkar Cabdi. U diyaargaroobay inta aad maqasheen oo dhammaystirana.
Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay xilliga dib loo howlgelinayo xarumaha waxbarashada deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sucaado Cismaan Maxamed oo warka ila akhrinaysa ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay heerka waxbarasho ee xilligan ay marayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona weli ay xiran yihiin goobaha waxbarasho ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu tilmaamay in bilowga bisha Luuliyo ee soo socota dib loo furi doono iskuullada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo markii hore loo xiray siyaabo la xiriira cudurka dilaaga ee COVID-19, iyadoona bilaabayaan qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in meelo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, heerkeeda waxbarasho ay aada u liidato, balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaris dhaba ku sameyn doono, waxaana ay ka qaban doonaan dhibaatada ka taagan dhanka tacliinta ee gobolkaasi ka jirta.
Walbarashada hata iskoolkii bilon Juulaay lugtiye iyo iskoolkii la fure, wali la qaaday imtixaankii oo standard si aan aaminsana Wala la ii sheegay standardka dadka ka bahaw dadyaro secondaryna maaba jaroob. Isin dhalinyaradii beledka ee wali fadaana ogaana dadki may ka dhiyi, may iskoolka indiidi, may walbarasho la'aantun may haytay, caqabadda may ete iskool an jarnee, maalina la waayay, dadkiiba iskool an fadaanee walaa, because dadka inka badan wuu Soomaalida walbarashadan eedan yarta. Wali fadaana ogaana sidii oo walbarashada ragaadiyow oo iskoolada liinseeday waaysiin yaa muhiimniga inuun ogaana arrinta amniga, dhalinyaradu amniga ka shaqeeyaas magaalada iyo dadka dhan kulli iyo maamulka hoolfayle ku qabadeena waa arrin faylow matana iyana la xoojiye oo horliin dareera iyo la fade.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weli waxa uu ku sugan yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoona halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo maamulka gobolkaasi iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iska fogeeyey eedeyn kaga timid ururka naafada degmada halkaasi ku dhaqan oo eedeyn u jeediyeen xuquuqdii ay gabeen. Mahad Cabdi Xasan ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo aanu la xiriirnay kadib markii ay nala soo xiriireen hogaamiyaasha ururka naafada qaranka, gaar ahaan daladooda gobolka Gedo, oo ku eedeeyey guud ahaan dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka iyo kan degmada Beled Xaawo inay ka jiifteen xuquuqdii ay ku lahaayeen, ayaa sheegay in aanu ka guddoomiye ahaan weli la kulmin dhalinyaro naafo ah ama dad u ololeeyo xuquuqda dadka naafada ah, isagoona difiray eedeyntaasi loo soo jeediyey.
Walaal, maba aana aragba naafa noo timid oo wax u diidnayna ma jirto. Naafana dadkeeday ka mid tahay. Ma maqashay maahmaahda urjiif aadiis ku gowracan? Haa, qofka moogtahay kuu soo cawdo oo ku imaadood wax u weyda ama wax u diidaa inuu saas dhaha ay qurxanta, laakiin qofaad ba is arkin hadduu ka waran ku dhaho waa cabashaan ah hadduu dhaha ka waran. May wax fariin oon ka aragnay male, wax lug ahoo socdana maana arag, waxna soo wacana maana arag. Marka waxaasna waxaan u aragnaa yacni xumad warka dadka xumaanta ka shaqeeya oo warka xunkaa iyo waxa qurunkaa la wareegayo wey dowladdana nacab.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa ku tilmaamay eedeyntan inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin tashwiish iyo kalqoobanaan la doonayo maamulka gobolka iyo kan dowladda dhexe.
Mucaaradkana oo hadda waxaan u dareemayaa qof un mucaarad ahoo horumarka iyo wanaagga dalka iyo gobolka ay gaareen kasoo horjoodaa u dareensanaya inuu yahay isagoo naafa-ana waa laga fiican yahay inuu waxaas sheegtay. Waxaad tidhaahdaa ilaahaygii lugaha ku tiray inta u toobad keentid dadkaada iyo maamulkaada ku xirnow dhe.
Cabashada dadka naafada ayaa soo noqnoqotay, iyadoona markii ugu horreysa aanu ahayn inay ka cawdaan xuquuq la'aanta ay ku wajahayaan gudaha dalkooda.
Walaal, horta gobolkan waa gobol geesa cirif xige, cirif hadduu xigin wax masuula noo imaada annaga laade xataa hadda sanadkan dhexdiisa 2020-kaaba noogu horreysay dowladda dhaqdhaqaaqeeda aan aragnay. Inta ka horreysay dad gooni u go'doonsano afduuban baaba naheen gobolka. Horta waxaan codsi waxaan dirsanaynaa madaxweynaha, prime ministerka, aqalka sare, aqalka hoose oo sharci ilaalinta baarlamaanka, dadweynaha Soomaalida wax garanaya. Intaan wax garanaya dee ciduu wax u sheeganaya maba laha. Ilaahay intuu wax siiyo dhaqaale u siiyo Soomaali oo hanti haysatay, hay'adaha samafalka ka howlgala gobolka Gedo iyo hay'adaha Muqdisho jooga. Annaga waxaana dad naafaad iyo cabsiga kala dhantaalay. Waxaan u baahannahay waxqabad, ma aha in indhaha caag oo kale caagada laga gashta. Waxaan u baahannahay waxbarasho, iskool baan u baahannahay dadka dhagaha lahay, dadka indhaha wax lagu baro. Waxaan u baahannahay qalabkan lugaha oo lagu soconayo kuwa baaskiilada. Waxaan u baahannahay gargaar sida hadda gobolka loo hilmaamay annagana noola hilmaamay naafa haddaan.
Puntland ayaa sheegtay in ay soo afmeertay casharadii online-ka ay markaa ku baahin jirtay warbaahinta sababo la xiriira xayiraadaha coronavirus. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay soo gabagabaysay waxbarasho dhanka qadka ah iyo telefishinada, kuwaasi oo ardayda fasalada sideedaad iyo fasalka form 4 ee dugsiga sareeto ay ku qaadanayeen intii uu socday xanuunka safmarka COVID-19. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa waxay sheegeen in ay ka faa'iidaysteen mashruucaasi arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kaleeto waxay xaqiijisay in dhammadka bishan Juun aynu ku guda jirno la qaban doono imtixaanka shahaadiga dugsiyada sareeto iyo dugsiyada dhexe ee maamul goboleedka Puntland.
Runtii intaasoo duruufood oo nagu xeeran oo ugu weyneyd duruufta dhaqaalaha ayaanu isku daygan bilownay, waxaana ku guulaysanay iyadoo aan cidna gacan naga siinayn. Wuxuu ahaa riyo oo aanu ardayda beddel ugu geyno gurigooda oo ay macallinkii guriga ku helaan. Wuxuu noqday barnaamij dadka Soomaaliga ku hadlaya oo dhan meel kastoo ay joogaan, sidaad maqlayseen caalamka oo dhan feedback laga soo bixiyey oo lagaga hadlayey in uu noqday barnaamij guulaystay oo Soomaaliya oo dhan ka hormaray oo qaatay.
Arday kasta oo Soomaaliyeed ay joogto daafaha dalka Soomaaliya ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni ay casharadii halkan lagu duubay ee foonfoorada iyo sideedaadka ay si fiican ula socdeen. Sideedaba waxaad ogaataan ama aynu ognahay aqoonta iyo waxbarashadu difference weyni ma jiro, wax badani ma jiraan oo ay ku kala duwan yihiin. Sida hadda halka laga sheegay, Australia baa laga soo wacay, waxaa laga soo wacay Minnesota oo dad badan oo arday badan oo Soomaali joogto. Waxaa laga soo wacay Nooradka waqooyiga Yurub. Casharadaynu halka soo jeedinay waxaa ka mid ah halka kan dowladdeena wasiirada aan saaxiibada nahay oo waxbarashada mar hore ay ugu dambeysay, oo wasiir waliba uuna soo wacay, wax badan baana soo xusuusiseen, casharo fara badan oo iyo maskax mar hore ay noogu dambeysay baa noogu soo celceliseen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi. Marka innaguna tabaabushaheennii inaynu sii wadno oo ka mugaadhno waa loo baahan yahay. Waxaan odhan karaa hadda duubistii aan duubnay ee sideedaadka iyo 12aadku first version bay noqonayaan, maybe versionno cusub oo ilaa hadda baranaya oo ka maaragtay tayo fiican tayada hadda aynu joogno mid ka fiican inaynu gaadhsiino baan rajaynaynaa inaan samayno. Qorshaha waxaa noogu jirtaa duubistii inaynan joojin oo fasalada dugsiyada sare koowaad ilaa iyo saddexaad waa ku daraynaa.
Si kastaba, waxbarashada dhanka qadka ah ayaa waxa ay wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland ay bilowday tan iyo markii dalka uu soo gaaray xanuunka COVID-19, kaasi oo saameyn fara badan ku yeeshay gobolada dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Ibraahima. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan halkaasi ayaa soo dhaweeyay xubin sare oo ay ku yeesheen hogaanka dowladda federaalka Itoobiya. Siyaad Heer Sare ayaa warkaasi Jigjiga kasoo diray.
Madaxa xiriirka warbaahintii arrimaha bulshada xisbiga Barwaaqo laantiisa dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Aamino Ibraahim Ismaaciil, ayaa sheegtay in xisbiga Barwaaqo Soomaalidii Gambeeladii Canfarta oo iyagu marka hore keliya ku ekaa bahwadaag ay iminka fadhiyaan miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Itoobiya.
Dhanka siyaasadda waxaa jiray khaladaad badan oo fara badan oo laga galay hanaanka dimuqraadiyadda ayaa jiri jiray hadda ka hor. Nidaamka asxaabta siyaasadeed ee la ilaaliyo iyo ilaalinta nidaamka federaalismka iyo sinaanta qowmiyadaha, deegaanada, dimuqraadiyadda, dhaqanka, jinsiga iyo wixii lamid ah. Tusaalehaan markaan leenahay deegaanadu may sineen. Deegaano waxaa jira loo talin jiray, tusaale sida Soomaalida iyo Canfarta iyo kuwa kaloo lamid ah, oo korka way go'aamin jireen, kabacdiina waxay soo go'aamiyaan loo soo daadejin jiray. Haddase wixii ma jiro, waa equal, miiskii baa la wada fadhiyaa, wixii oo dhan waa la sheergaraysanayaa bay ka dhigan tahay. Khaladaadkaasaa jiray oo in la sax loo baahan yahay oo la farsameeyo. Export standard bay noqon karaan, waxyaalo badan waxaa naga soo geli karaa, lacag badan baa naga soo geli kara ka dhigan tahay. Xaggana waxaa ka abuurmaya shaqo, muwaadiniinteeda shaqay helayaan, ilaa warshadihii baa la furay, shaqaalo badan baa meesha, dad badan baa shaqa ka helay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan dhanka xuquuqaha dastuuriga ah, xuquuqda xorriyatul hadalka, dadku hadda waad arkaysaan wixii way hadlayaan, xuquuqdoodii bay raadsanayaan, hadalkii lama diidana. Hadda ku horse hadal daayo, tallaabo haddaad qaadid waa lagugu socon jiray, hadal iska daayo haddii adaa saaxiibka haddaad wax la xamado laftigeeda.
Marwo Aamino ayaa ugu digtay bulshada Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan caabuqa coronavirus oo isagu saameyn ba'an ku haya guud ahaan ummadda dunida.
COVID-19 cudurkaas oo hadda sii faafaya. Marka waxaan bulshada iyada, maadaama aan arrimihii dadweyne ahay, mid ay arrimihii dadweyne ahay, inaan bulshadeeda xusuusiiyo. Wacyigelin badan baa la siiyey shacabka deegaanka, hawshiina si fiican bay ugu dhaqmayaan. Waxaa la rabaa in si sii wanaajiyaan baa la rabaa, maadaama xanuunku sii faafayo.
Gaar ahaan hooyooyinka mas'uuliyad adag baa saaran. Iskuuladii baa xidhan, calaamadihii baa xidhan. Marka carruurta gurigay joogaan, marka carruurta in qorshe loo diyaariyo oo waqti ay akhristaan, waqtina ay ciyaaraan, waqtina dhar daarada dhexdeeda hadday ku beeraan, marka taas biis baa laga dhigi karaa. Marka mas'uuliyadda ugu weyn hooyooyinka ayaa la dardaarmaya inay waxaasoo dhan mas'uuliyadda ay qaadaan oo la dhaqan geliyo xafiiska caafimaadka talooyinkuu noo soo jeediya aan ku dhaqanno.
Xisbiga Barwaaqo waxa uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo uu la geli doono axsaabta mucaaradka dalka, kuwaas oo aanan la dhacsanayn sida ay wax u socdaan. Siyaad Bashiicsanaysiya Teersan, idaacadda Star FM, magaalada Jigjiga.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad Bashuuc Sanay, aad buu u mahadsan yahay. Iminkana dadka ku dhaqan deegaan lagu magacaabo Habaasweyn ee ismaamulka Wajeer ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay markaa ku qabaan wadooyinka deegaanka oo burbursan. Cabdiraxmaan Mucaawiye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shacabka magaalada Habaasweyn ayaa waxa ay cabasho ballaaran ay ka muujiyeen waddada magaaladaasi oo halaysan, iyadoo roobkii dhowaan magaaladaasi ku da'ay ay gawaari qaar halkaasi ku gadoomeen. Shacabka magaalada Habaasweyn ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan waddadaasi.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oon meeshaan isugu imaanay dhibka meeshaan nagu haysta. Meeshaan aytow waa ilaa meel ilaa 300 oo mitir, wax saa u sii weyn maa marka la fiiriyo, laakiin dhibka ay nagu haysato waa dhib aad aad u daran. Meeshan gabaariyaa ku dhacday, accident ku gashay, loori baa ku dhacay, Land Cruiser qaadwadaa ku dhacay. Marka hadda ka dambe waxaa la sugaa malaynaya in dad ku geeriyoodo. Inta ka dhiman hadda waa intaas.
Meeshan dhibaato weyn oo dhib oo sanadii labadii roob iska dabadaaday dayrtii gugii aan nagu heshay, wax maaragtay aan dhibkahayn iyo wixii nagu dhacay aan u sheeganana ma arkin horta oo socda noo imaata. Laakiin waan dadaalnay annaka, meel walba WhatsAppkan la sheegay iyo kulli waan gelinay, waan la hadal, meel walba waan tusnay, madaxda annadii waan u dirnay dhibka nagu dhacay, iyadoo biyo la yaalaan meeshan oo biyaha ay labada dhinac guryaha qabteen geed inta ay jiifaan. Yaan nin walba ugu dirnay boolbalkiisa asagoo meeshuu joogay shaqadiisii jira oo Nairobi jooga. Ruuxu weli ma arkin war meeshan intuu gaariga bareega ugu qabtay weli noo imaada raggii dadkii aan dooranay oo kuuraha annaga maanta cunahaya, wax ay noo tareen oo fiireen haata oo naxariis oo noo sameeyeen ma arkin. Shalaydii u dambeysay mudanaha annagii halkanuu maray, mudanihii Wajeer South shalay intuu maray masurka iyadoo hadda taagannahay oo jidka dhexdiisa ugu maray.
Magaalada aan degannahay waxaanan kala garanaynin inaan degannahay meel ay lag ahoy biyo maraan iyo meel magaalo inaan degannahay lama kala garanayo. Maalin kastana roob markuu da'a guryaha yaga way xirmaan, ilmaha iskuulka ma aadi karaan, dugsiga ma aadi karaan. Marmarka qaarkood waxaaba khatar ee kuwa yaryar in la ilaaliyaba oo la daba kaca oo la goysiiyo jidka. Kolleyna waxaan u egnahay dad aaban dowladba lahaynba.
Meeshan dad baa laga soo doorte, dadkii asaga ahaana maanta waxay ka dan leeyihiin ma laha. Sano walbano daaloo deeg baa nugu dhacdaa, daaloo deeg yaa nugu dhacdaa. Waxa aan dooranayna wax faa'iida leh ma aha. Wax aan dooranayna faa'iida ma. MP baan dooranay, women rep baan dooranay, maanta wax gafaraan dooranay. Nimanyo wax maanta ay noo hayaan Habaas Weyn haddaan nahay, locationka Kibilaahi haddaan nahay, wax maanta ay noo qabteen nimanka maxay halkaa godka eh maalin walba dhulka kontortaa la bixiyaa. Haa, kontortaa la bixiyaa, ninkoo lagu siiyo kontorta lama waynin.
Dhinaca kale waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda ay doorteen.
Waxaan doonaynaa inaan si degdeg eh inaan naloogu soo gurmado.
Waxaan u baahannahay haddii dad maanta laga naxay aan nahay, dhibaataana haysataa.
Hadduu ahaan lahaa MP, waxaan ugu baaqaynaa meeshan in laga soo hagaajiyo. Meeshan meel aan maaragtay ka dhab yar oo duur ee lacag lagu khasaaraya.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay shacabka magaalada Habaasweyn ay cabasho ka muujiyaan waddadaasi, balse ilaa iyo hadda waxa ay laayihiin cid u soo jawaabta.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Mucaawiye. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee beecmushtarka u jooga dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay magaalo ka tirsan dalkaasi. Cabdiqaadir Qosleye ayaa ka warramaya qodobkaasi.
Allaha u naxariistay Yaasiin Maxamed Xasan oo ahaa ganacsade ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay isla dalkaasi. Muwaadinkan oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Rustenburg ee ka tirsan dalkaasi. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka u geysatay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sida caadada ahayd goobta isaga baxsaday, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday.
Koonfur Afrika ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku kordhayay dilalka iyo gaboodfallada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalkaasi, waxaana habeen ka hor magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan, iyadoo sidii caadada ahayd burcadii dilkaasi ka dambeysay goobta ka baxsadeen. Sanadkii tegay ee 2019 dalkaasi Koonfur Afrika dilalkii ka dhacay ayaa waxaa inta badan loo geystay Soomaali iyo Itoobiyaan ganacsi ahaan u joogay dalkaasi, iyadoo dowladda Koonfur Afrika aysan weli wax ka qabanin dilalkaasi. Qayb ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika waxaa ka jira bandow la xiriira COVID-19, haddana waxaa dhacaya dilal ay geysanayaan dadka u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana ay kula kacayaan dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa marar badan dowladda dalkaasi kala
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Qoslaaye. Warkii duurnimaadka la socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciduu warka ka socay waxay dib kaga daalacan karaan bogga internetka aanu ku leenahay starfmsomalia.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadka warkayga duhurnimo. Intaan warkankiisa xiga, sida iyo nabadgelyo.